Kulankan geekila ka gebagabeeyey magaalada Kismaayo, islamarkaasna ha qaban qaabiday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii lahdhaafinuusa kusoodii isla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo weliba lanku hadlaayay xiriirkan dhexeeya wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya iyo sidii lagmaday lahay maaliyadda dalka. Welibana kulankan oo uusa shir guddoomiyay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, gebagabadiisa ku hadlay Cabdirashiid Qalinle oo ah wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Jubbaland iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale. Welibanayo sheegan intiyo ka faraxsanyiin qodobadii laakusaari kulankan ka gebagaboobay caasimadda kumeeldeerka ah ee maamulka Jubbaland. Inka dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Kaamil Sugaal, iyo weliba usabahda saxaafadan akhriyay qodobadii iyo ka heliyeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada dalka ku jiraan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan markii labaad heshiis lagu midaysan yahay oo lagaga hadlayo midaynta canshuuraha aanu soo gunaanadnay, annagoo sidii kii hore aan ugu heshiinay saddex qodob, dhowr qodob oo kaleento oo muhiima ku heshiinay. Waxaanu ka hadalnay dhowr ajando oo muhiima. Mid waxay ahayd ka doodista habka loo midayn karo canshuuraha gadista, sales tax, sidii loo midayn karay ahayd. Midna waxay ahayd dib u eegista heshiiskii Soma Agreement oo isagana caqabado badan nagu hayay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qaabka meeleynta dakhli qabashada, revenue assignment.
Waxaan isku raacnay afar qodob oo idiin soo sheegay wasiir Cabdirashiid. Waxaa kaloo noo weheliye oo ku daray arrinta ad valoremka la yidhaahdo, in qiimo lagu cashuuro wax, in iyadana ajendaha iyaga soo socda ay ku jiri doonto ayaan iyadana isku raacnay. Afartii qodob bay ku jirtaa, waa shantaa qodob iyo mid lixaad oo ah inaan dardar gelino arrimaha khayraadka badda.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina halkaasi ka akhriyay qodobadii shirka ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Kaamil Sugaal, waxaana uu sheegay.
Warmurtiyeedka shirka madasha wasiirada maaliyadda. Madasha wasiiradu waxay isla meel dhigeen arrimahan hoos ku xusan. Kow, waxay xoojiyeen ayideenna shirkii ugu horreeyey ee wasiirada maaliyadda ay yeesheen bishii Nofembar 3deedii 2015, kaasoo lagu yagleelay madasha wasiirada maaliyadda, iyaga oo weliba ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sare u qaadidda hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, waxay isku dhiirigeliyeen in la helo lagana wada shaqeeyo wadiiqo isku furnaan ganacsi. Waxay isla garteen in midaynta canshuuraha dalku uu dhiirigelin xooggan u yahay ciribtirka caqabadaha kala xirnaanta ganacsiga maamul goboleedyada. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo xaqiijinta sare u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Waxay ansixiyeen talooyin ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee xiriirka gobollada ee maaliyadda oo ku aadanaa nidaamka maamulka iyo maaraynta dakhliga dalka.
Cabdicasiis Maxamed Siiriya, warbaahinta Wadani News.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.